Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo Mohit ah, kusoo dhawaada dunida wax akhriska. Buugga idin akhrin doono waa Ardu Zikola. Waxaana qoray kaatibka Camar Cabdilxamiid. Sidoo kale wuxuu qoray buugaag kale oo ay ka mid tahay Qawaacid Ard Jaaritiin, Fataatu Liyaaqa iyo buugaag kaloo badan. Buuggan wuxuu leeyahay saddex qaybood. Qaybtiisa koowaadna waa Ardu Zikola, dhulka Zikola. Waana mid ka mid ah buugaagta sababay inaan bilaabo buug akhrinta. Si aad u ogaato buugga wax dhexdiisa ku qoran, meel degan tag oo dhageyso. Soo bax aan galno dunida wax akhriska. Waxay dhahaan jaceylka waa indhoole, taasina waa run, waana waxa ku dhacay Khalid. Markii uu doontay gabadhii uu jeclaa, sababteeda wuxuu soo ogaaday dhul aan dhulkeena ahayn, kaasoo caalamkeena xitaa ka baxsan, dhulkaasoo lagu magacaabo Ardu Zikola. Dadka ku sugan meeshaasi lacag ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan zakaa wax la dhahayo oo caqli ah. Sanad walbana qofka ugu caqliga yar waa la dilayaa. Meeshaan waxaa ka bilaabanayso sheekadeena khayaaliga ah, waxaana u guuraynaa caalam kale iyo zaman ka duwan keena. Laakiin xagee waa meeshaas, sideena loogu soo laabanaa? Intaasoo dhan waxaan ku ogaanaynaa buuggeena. Magacayga waa Khalid, waxaana deganahay tuulo lagu magacaabo Albaforik oo ku taalo Masar. Waxaana jiraa 28 sano. Maantana waxaa marka sideedaad liisoo diiday gabadhii aan jeclaa, isla sababtii. Waxay dhahaan jaceylka waa indhoole, waana run. Gabadhaan markaa jeclaaday kadib waxaa noqday qof indhoole oo kale ah. Sida maalinlaha ee aan sameyn jiray oo ahayd inaan warqadaha markaas darbiga aan ku dhejiyay aan fiiriyo, kuwaasoo ahaa toddobo. Toddobadaasna waxaan ku dhejiyay marka liisoo diiday. 7 jeer oo aad doontay aabaheed uu ii diiday. Markaan waxaa waday warqadda sideedaad. Kadib Khalid wuxuu tegay sariirtiisa, wuxuuna soo xasuustay xasuuso 6 sano ka hor ahaa. Waxay ahayd markuu jaamacadda dhigan jiray. Asagoo soo socda gabar ayay isbarteen, wuxuuna ogaaday inay isku xaafad yihiin. Isbarashadooda waxay isku beddeshay kulamo ay mar walba ay kulmayaan, ayagoo ugu talagalay ee ayagoo si kedis u wada kulma. Kadib xasuusii uu ku jiray ayuu ka soo baxay, wuxuuna fiiriyey warqaddii uu maanta ku dhejiyay derbiga oo ahayd warqad sideedaad, waxaana ku qornaa: isla sababtii ayaa liisoo diiday gabadha Muno aabaheeda oo waalnaa. Mar walba aan maqlo kelimada majnuun, waxaa soo xasuusan jiray Muno aabaheeda. Anigoo kaliya maaha, dadka xaafadda xitaa. Markaa dhameeyey waxbarashadeeda jaamacadda, waxaa go'aansaday inaad doonto gabadhii aan jeclaa. Laakiin waa la yaabay markaa u tagay Muno aabaheeda, wuxuuna igu dhahay, ma waxaa rabtaa inaad Muno guursatid? Wuxuuna i weydiiyey, noloshaada maxaa u qabatay, dadka kalena maxaa ugu duwan tahay? Khalid markii la weydiiyey su'aashaas wuu walwalay, sidoo kale wuu murugooday, wuxuuna dhahay waxaa ka soo baxay jaamacadda, waxaana la noolahay awoowahayga, hooyadeed iyo aabahayna way dhinteen, haddana waxaan raadinayaa shaqo. Asagoo sii hadli rabo, Muno aabaheeda ayaa dhahaya, dadka kale wax ma ugu dugnid, gabadheydana ma kuugu daraayay. Kulankooda koowaad sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Laakiin waxaa ogaaday sababta liisoo diiday inaysan ahayn shaqo, waayo marka labaad aad doonanayay shaqo ayaa helay, aabaheeda u tagay. Isla su'aashii ayuu i weydiiyey, maxaa nafsadaada u qabatay, maxaana dadka kale ugu duwan tahay? Mar walba aad soo doontana sidaas ayuu dhihi jiray, labadaas su'aal ayuu i weydiin jiray ilaa laga gaaro 8 mar. Marka sideedaad waa is celi waayey, waana xanaaqay, waayo gabadhiis ayaa jeclaa, asagana jaceylkayga uma jeedin. Waxaana ku dhahay, gabadhaada ma waxaa u rabtaa nin sida Superman camal ah oo dadka ka duwan, ama nin aan adduunkeenaba joogin? Sidaas hadday tahay waxaad ogaataa gabadhaada inaa guursanayo, diid ama yeel. Dadka xaafadda oo dhan way ogaayeen Muno aabaheeda inuu dadka kale ku dhaqan uusan ahayn, waayo gabadhiisa wuxuu rabay inuu ku daro nin nimanka kale ka duwan. Yuu yahay qofka uu doonayo? Cidna ma ogo. Dadkoo dhan waxay ogaayeen in haddii xaalkan uu sii socdo ay Muno sideeda ku duqoobayso. Khalidna xal kale ma haysanin ilaa inuu noqdo qofkii uu doonayo Muno aabaheeda inuu gabadhiisa siiyo. Asaga xitaa ma yaqaano qofka uu doonayo. Markaasna waxaa ku sugnaa xaalad murugo ah. Awoowaheyna wuu ogaaday, wuxuuna igu dhahay, weli xaaladdan miyaa ku sugan tahay? Waxaa lagaa rabaa inaad la qabsato. Anigana waxaa dhahay, ma awoodo inaan arko Muno oo qof kale guursanayo. Wuu igu qoslay, wuxuuna dhahay, saas hadday tahay waxaa kaaga wanaagsan inaad isku duugto sirdaab. Khalidna wuxuu dhahay, qisadiisa maxay tahay, sirdaabkan maxaa loola jeedaa?
Sirdaafka waxaa loola jeedo iyo Khaalid wuxuu samayn doono si uu Muna u helo. Intaba waxaa ku ogaanaynaa muuqaalka kale ee xiga. Si aan muuqaalka kale ula soo daahin, hadda waa idin sii macsalaamaynayaa. Muuqaalka kale kan wuu ka qurux badnaan doonaa, sidoo kale wuu ka dheeraan doonaa. Ha ilaawin inaad like saarto, sidoo kale la wadaag asxaabtaada ama walaalahaaga kuwaasoo xiiseeya buug akhrinta ama sheekadan Arzicola in badan raadi jiray. Wassalaamu calaykum.